Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland oo maanta magaalada Burco kulan kula yeeshay madaxda urur siyaasadeedada Somaliland ayaa soo saaray awaamiro cusub ay ku adkeynayaan nidaamka madax taabashada 1000-ka qof ee laga doonayo urur siyaasadeed kasta. Waxaana qodobadii shirkani ka soo baxay warbaahinta la wadaagay afhayeenka guddida diiwaangelinta ururada Somaliland, Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku socota dhammaan ururada siyaasadda dalka. Ujeeddo: tayeynta nidaamka hubinta tirada 1000-ka qof iyo xafiisyada ururada siyaasadda dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, tixraaca go'aanka shirka guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee ku taariikhaysan 25-ka Oktoobar 2022, iyadoo guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku ka duulayso qiimayntii guud ee ay ku samaystay hanaanka hawsha tirinta iyo xafiisyada uga fushay gobollada Awdal, Maroodijeex iyo Saaxil. Markaan isla xaqiijinay inay jiraan carqalado ka muuqda qaabkii ay u dhaceen hubinta madax ka tirinta ee gobolka Awdal, Maroodijeex iyo Saaxil, iyadoo ujeeddadu tahay in la tayeeyo nidaamka hubinta tirinta 1000-ka qof iyo xafiisyada ururada siyaasadda, waxay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku soo saareen habraacan. Kow, waxaa la farayaa dhammaan ururada siyaasadda xubnaha ay doonayaan in madax ka tiriska loogu sameeyo inay ku urursadaan goob leh dayr, waxaana reeban in tirada lagu sameeyo goob furan. Lambar 2, waxaa la joojiyey nidaamkii kala horraynta ee hore loo adeegsanayey, waxaana qaabka kala horraysiintu noqonaysaa in hal mar la israaciyo tirinta goobaha masaafo ahaan isku dhow. Lambar 3, hawsha tirintu waxay si toos ah u bilaabmaysaa 9-ka subaxnimo, waxaana la farayaa dhammaan ururada siyaasaddu inay diyaar ahaadaan saacaddaas. Namber 4, wakhtiga tirinta waxaa la joojinayaa bixidda iyo soo gelidda goobta la tirinayo. Namber 5, xilliga lagu dhex jiro tirinta, guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku waxay tirada xubnaha joojinaysaa gobollada Togdheer iyo Sanaag markay marayso tiradu 1000 qof, halka gobolka Sool tirada lagu joojin doono 400 oo xubnood marka la marayo. Namber 6, urur siyaasadeedka baalmaro qodobada kor ku tilmaaman waxay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku u diiwaangelin doontaa inaanu raacin nidaamkan, sidaas darteedna suuro geli mayso in la tiriyo. Wabilaahi towfiiq, Allah mahadleh.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.